Ani ma guursan.
Kow.
Lama kuryan il dhalat yay dareen. Baydhabo gadaashay baadiye ya ka imaaday.
Intee u socotay?
Eel Dheer.
Ninkaaga hore muu aragta, ma taqaan?
Maya, taleefon waa iskala hadalni, weligay ma arkin.
Yaa ku hagaya adiga, kuu caay oo xagga tag, xagga tag ku dhahaya?
Usi.
Awdiine ku koy.
Haye.
Umaaday beer falato. Awdiine ku koy. Shabaab war ma shaqayn. Laakiin wadaadka Al-Shabaab waay.
Yaa kugu daray wadaadkaaga? See lagugu daray, ii sheeg.
Way dari maan yaalay baay way dari. Haa.
Wadaadkaaga magaciisa?
Xasan Siyaad Cabdiraxmaan.
Aabbaha ma nool yahay?
Maya.
Yaa kugu daray adiga?
Adeerkay.
Adeerkaa muxuu kuu sheegay, muxuu ku dhahay?
May dhahay lacagkii daray gaado eeri.
Ninka ma taqaan adiga haddaa aragta?
Maya, ee leeran soodin.
Haye, see kusoo baxday? Intee kasoo baxday? Intee soo martay?
Buur aroonsa koy buur. Xamara koy. Suuba aad koy leeran saasa ka bay.
Yaa ku dhahay warkaas?
Uso.
Aabbee iga daray.
Yaa kusoo doontay?
Ya.
Yaa kusoo doontay?
Ninka dadkiis. Magaciis Cabdulaahi. Baydhabo gaari kasoo haray, Muqdisho imaaday.
Shabaab Baydhowii ka imaaday. Shabaab ninkayla shabaab eh. Adeerkee ii daray.
Ahaan waxay la siman yihiin qaar xilliga tagliifka, halka kuwa ka mida aysan xitaa gaarin 15 sano.
Waxaa maxkamadda hor fadhiyo toddoba eedeysane. Toddobaduba waxay u doonaayeen oo soo dalbaday oo ilaa Buurhakaba ilaa Kismaayo loogu keenay in loo geeyo khawaariij, looguna geeyo meeshii ay joogeen oo duurka Ceeldheer ah. Mudane guddoomiye, si wada jira waxaan ugu eedeynay, maadaama isku wada mid yihiin guurkooda iyo naagahooda iyo shabaabka naftirkooda, waxooda dhan ay isku wada mid yihiin, waxaan kusoo wada eedeynay inay ka wada tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Sidoo kale in la soo doontay dowladda ka qariyeen waxaan ku haysan waa taas. Waxay ahayd shabaab ba haddoo soo doonto inay Baydhabo intay imaadaan iska diiwaan gelshaan, nin shabaab ay soo doontaa la ogaaday dhahaan. Taas ma dhicin. Waa qodobka 14aad ee xeerka la dagaalanka argixisada oo sheegayo waajibnimada in la sheego xog argixisa ama xubin argixisa.
Awdiine ku koy.
Haye.
Umaaday beer falato. Awdiine ku koy. Shabaab war ma shaqayn. Laakiin wadaadka Al-Shabaab waay.
Yaa kugu daray wadaadkaaga? See lagugu daray, ii sheeg.
Way dari maan yaalay baay way dari. Haa.
Wadaadkaaga magaciisa?
Xasan Siyaad Cabdiraxmaan.
Aabbaha ma nool yahay?
Maya.
Yaa kugu daray adiga?
Adeerkay.
Adeerkaa muxuu kuu sheegay, muxuu ku dhahay?
May dhahay lacagkii daray gaado eeri. Haa. Anina bay ay diray. Haa.
Hadda yaa ku waday, yaa aad ku dhahay intee see u bixaysay, inteen u socotay, yaana ku hagaaya adiga, yaa ku hagaaya?
Ana ba Baydhabo koy, Baydhabo baawara kuray mara koy mara ba ku tawi hatana suug baad koy la dheer suug baad le koy.
Kadib intee u socotay?
Eel Dheero.
Dadkan oo gabdhaha kula socda yaa istaqaanin, intaas ka soo raacdeen?
Maya, baawarka dhaga kulunay.
Qof oo kuwada ma jiro oo suuqbacad yaa ku geeyey, yaa ku?
Maya, bajaaj leeray tana suug baad le koy. Baawarka meetideenaani qobadi.
Shabaab Baydhowii ka imaaday. Shabaab ninkayla shabaab eh. Adeerkee ii daray.
Seemadan xiriirka la soo biday oo shabaabka nagatay oo lan shabaab lakinka dare?
Waalidkeela ii daray maa.
Waalidka inta roogan qaabkeen kinka dareen, meel sharaxaad yar ku bi.
Aawkaykii fool in dhali dhimid.
Haye, awka dhimade, haye.
Adeerkayla ii daray.
Adeerka inta roogi?
Baadii. Meela rago. Anna Eel Dheeri intood. Lankala ii dari magaaje Maxamed Ibdilil araalaayo moishanum kasaayan magaashi.
Yah.
Ibdilili sheemad karama la raa moish makasaw.
Ani ma guursan.
Kow.
Lama kuryan il dhalat yay dareen. Baydhabo gadaashay baadiye ya ka imaaday.
Baydhabo ku imaaday. Gabar ahaa guriga anoo joogay waa lii soo doontay. Aabbee iga daray.
Yaa kusoo doontay?
Ya.
Yaa kusoo doontay?
Ninka dadkiis.
Magaciis Cabdulaahi. Baydhabo gaari kasoo horay, Muqdisho imaaday. Amar baawur kule kuray suugbaada laa uga wadi.
Intee u socotay?
Eel Dheer.
Ninkaaga hore muu aragta, ma taqaan?
Maya, taleefon waa iskala hadalni, weligay ma arkin.
Yaa ku hagaya adiga, kuu caay oo xagga tag, xagga tag ku dhahaya?
Usi.
Gabdhaha mee qofaa istaqaaneen soo raacdeen Baydhabo?
Baawur kale ka wada kulungni.
Adi ninkii yaa kugu daray? Intee ka imaatay? Intee u socotay? Ninkaaga muxuu ka shaqeeyaa? Soo dhawow.
Waalidkay inka daray, Kismaayo ka imaaday. Eeldheerin socdaay. Sugbaad kale inkas.
Adiga meeqa sanaa jirtaa?
14.
14 sano. Aroos ma gaarti? Yaa kugu dara marka adi aroos yaa?
Adeerkay.
Muxuu ku dhahay?
Ninga kasiyeeri. Eeldheerin baase yeeri.
Ninka ma taqaan adiga haddaa aragta?
Maya, Eeldheerin soodini.
See kusoo baxday? Intee kasoo baxday? Intee soo martay?
Buur aroonsa koy buur. Xamara koy. Suuba aad koy leeri saasa ka bay.
Yaa ku dhahoy warkaas?
Uso baarkaas baarsaas ayaa koray eeri. Maanta baarkaay le ba la hadalay buur ha ko aroonsa koy tuulido.
Buur marka yaa kusoo doon adiga?
Idis.
Buur ma degan tahay?
Ma oy meel deganto.
Adiga meeqa sanaa jirtaa?
15.
Waxaa noo sheegtay see lagugu diray, yaa kugu diray? Adiga yaa nool? Waalidka yaa nool?
Waalidkay ii daray. Ninku wankii daray ba'aad leyl eryanay.
Magaciisa?
Cabdiraxmaan.
Misla hadasheen?
Maya. Mar ma isla hadal.
Waalidka yaa nool? Yaa nool? Aabbaha maa jooga mise adeerkaa waa?
Aabbahay shacab oo howl dhagata baadiyo u jira.
Darafyada madashan garnaqsiga ah ayaa kala jooga halkan. Waa kan ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Maxamed Cabdulaahi Khaliif iyo abuukaate Xuseen Cariif Sheekh Cali.
Mudane guddoomiye, eedaysanayaasha dhammaan waa under age, waa da'yar sida ka muuqata qiraaladooda, 14, 15, 16, 17 sana ay wada jiraan kulligooda. Waxay ka soo tageen deegaanadoodii oo ay u badan tahay Baydhabo. Dhulkay soo mareen, Suuqbacaad boosteejada laga rara baabuurta ayaa lagu qabtay iyagoo u socda Ceeldheer. Hay-adaha amniga ayaa arrintaasiti ka hortagay, ayagoo feejigan ay ku qabteen, hay-adaha baarista ku soo wareejiyey, hay-adaha cadaaladdan hadda la hor keenay maxkamadda. Mudane guddoomiye, maxaa sababi kara marka gabdhahan under age-ka ah inay masaafo intaas leeg soo jaraan? Waxaa sababa, mudan guddoomiye, waalidkii iyaga dhalay ayaa wuxuu si khasab ah ugu daray rag ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab oo Ceeldheer joogo. Intaas uguma ekeenne, waxay ku qasbeen inay goobaha ay joogaan ugu tagaan. Waxaa la yaab leh, mudan guddoomiye, eedaysanada lixaad Iqro waa 14 jir. Waalidka 14 jir ku daraya nin dilaa ah oo arxan daran oo duurkaas ku jiro, oo kadibna baabuur inta u saara u tag dhahayo, oo raba 507 kilomitir inuu jaro Baydhabo ilaa iyo Ceeldheer, 507 kilomitir waay, iyadoo la og yahay inay waddadu bahal ay ku jiraan oo khatartu ay leedahay, qof dumar ahoo gabara ay qof kasta arki karto, ayadoon wax muxrama la socon, wax walaala la socon, waddadaas lagu daayey. Mudane guddoomiye, waalidkaas ma garan kara qalbiga uu leeyahay, sababtoo ah waalidka by default wuxuu u yahay naxariis, naxariis isagaa laga soo gaaray. Bal cagsi ayuu noqday, isagaa bahalkii ku daayey. Maxaa yeelay waalidku isagaa gaajooda si uu muxuu ahaa ilmihiisa ay u dhargaan, isagaa khatarta isku dhiga si ilmihiisa u noolaadaan. Hadda tii ma dhacday? Ma dhicin. Isagii waalidkii ayaaba ilmihii khatarta u dirayba, oo nin Shabaab ahoo dadka laaya oo argagixiye ah oo argagixisada ka tirsan u diray. Ninkaas dowladdaas dagaal kula jirto, xabado 4 laa sac lagu ridaa, duqaymaha socdo, gabadha 14 jirka ah ayuu u diray. Mudan guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda si sharaf leh uga codsanayaa marka koowaad in waalidkaas tilaabo cad ay maxkamadda ka qaado. Sidoo kale waxaan codsanaynaa in eedaysanayaasha dhammaan lagu wareejiyo hay-adaha dhaqan celinta si rehabilitation loogu sameeyo. Maxaa yeelay waxaa la rabaa in laga badbaadiyo naftooda ninkay u socdeen oo Shabaabka ah.
Sidoo kale waxaa la rabaa in laga badbaadiyo waalidkii iyaga dhalay, naftirkooda khatar bay ku yihiin. Maxkamadda waa mahadsanta.
Mudane guddoomiye, gabdhaha mid mid baan xabsiga ugu tegey, aan kusoo waraystay, xabsigaan ugu tegey, waana soo waraystay. Mudane guddoomiye, sidaa aad maxkamadda horteedooda aad maxdarkaba ay ka sheegayaan iyo siday ii sheegeen horta waa is waafaqsan yihiin. Ilmo yar yar oo ikhtiyaarkooda mid iyo laba markii laga reebo aan ikhtiyaarkooda aan waxbaba ku guursan wey, ninka guursadana aysan aqoonin. Asbaabta kaliftana waalidiintooda waa la xiriiray, sababta kaliftana waa weydiiyey. Maba dii waxay joogaan ilmuhu waxay ka yimaadeen deegaan shabaabku ka taliyo. Awood aan ku diid ilmaha yararkaa waxaan u soo dhiibnay, aan faraha ka qaadnay, awood aan ku diidno oo aan ugu diidno oo maya aan ku dhahna maba yeeli karno, leanno annagaba madaxna laga jarayaa bay yidhahdeen. Marka duruuftaa baa nagu kaliftay yidhahdeen inaan intaas nolol ka raadino. Kumana waalidkoodna kuma qanacsana, xataa dhiibista la dhiibay waalidkood kuma qanacsana, qanaaco saxa ma jirto. Ayaguna dee eedba ma laho, waa masaakiin oo ilmaha yararkaa weeye oo aan ikhtiyaarba aan lahayn. Marka saasaanba dembiba u jira, sida waafaqsan qodobka 16, dembiba ma jiroba, dembi ay galeen ilmahani ma jiraan asaalatanba. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in horta marka koowaad xorriyaddoodii la siiyo. Dad ehel u ah oo magaalada jooga oo haynayana waa joogaan oo lagu wareejin karo, mas-uuliyiin lagu wareejiyo. Waxba dowladda ku cuslayn mayno, lagu cuslayn maayo. Ehelkooda magaalada la jooga, Ilaahay waa soo badbaadiyey, gacmihii amnigooda qabtana oo na way mahadsan yihiin. Dad dabiinto oo ayaga qabta oo magaalada ku haya baa la helayaa. Waxaan maxkamadda ka codsanaya xorriyaddoodii in la siiyo, damiinna loo dhiibo. Maxkamadda waa mahadsanta.
Dhinacyada dacwadda ayaa garsoorka u daayay maareynta kiiskan ka yaabsaday. Waa kan gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, oo faraya hay-adaha ay qosayso go'aankan.
Bacdamaa toddobada gabdhood ee hortaagan maxkamadda ay isugu jiraan kuwo da' ahaan aan qaangaarin iyo kuwo aan u bislaanin garasho ahaan, isla markaana aysan ka helin waalidkood xanaanayntii ku habbooneed oo ay nafahooda halis geliyeen, waxay maxkamaddu amraysaa in dhammaan toddobadooda lagu wareejiyo barnaamijka xanaanada iyo dhaqancelinta haweenka. Sidoo kale waxaa la farayaa hay-adaha amniga inay la socdaan xaaladahooda nololeed iyo tooda nabadgeliyo.